Haa, muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida loo barto koorso aad ka diiwaan gashantaho ku jirta hurbad.com accountkaad ku leedahay. Accountkaaga sida loo galo muuqaalo kale ayaan kusoo baranay. Markaa si aad u gasho koorsadaadii, waxaad tegaysaa adoo ku jira accountkaaga, laptopkaagana adeegsanaya, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan bidix ee ay ku qoran tahay My Courses. Halkaa ayay ku qoran tahay My Courses. Haddii aad mobile isticmaalaysana, saddexda xariijina geeska ku dhufo mobilka. Markaa kadib ayaa wax kuu furmaya qaanadahan. Okay, waxaa ku dhufataa My Courses. Markaa kadib ayaa wax kuusoo furmaya koorsadaad ka diiwaan gashan tahay ama koorsooyinka aad ka diiwaan gashantao dhan ayaa halkan kuusoo safmaya. Qaybta My Courses waa ku dhufanaysaa. Koorsada waxaa leedahay markaas start course, koorsada magaceeda aad iska diiwaan gelisay. Okay, koorsada marka waxaa kuusoo baxaya koorsada cutubyadeeda. Waxay kaaga soo baxayaan qaybtan ayay kaaga soo baxayaan. Koorsada cutubyadeeda waa qaybtan, koorsada cashiradeedana waxay kaaga soo baxayaan qaybtan. Marka halkan waxaa ku jira waa course modules ama cutubyada koorsada. Halkaana waxaa soo gala muuqaalka koorsada ee ah cashirkii aad daawanaysay. Marka fallaartaas ee aad disclosureka ama qaybta yartahay qarinaysa marna soo bixinaysa waxa waaye waa introductionka koorsada ayaa kow ah, hal cashiraa ku hoos jira. Moduleka waxaa ku hoos jira koowaad ilaa iyo 23 cashir, moduleka labaad ilaa iyo shan cashir, moduleka saddexaad ilaa 10 cashir iyo wixii lamid a. Marka haddii aan introductionka raba inaan daawado koorsada, halkaasaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay CompTIA IT Fundamental ku dhufo, introductionka la yidhaahdo. Markaa kadib cashirkiyaa ii furmaya isagoo video ah. Waa kana macalinka, waan daawo karaa. Okay, haddaan rabo inaan cashirada koorsada daawado, halkaanaan ku dhufanaya. Asagana qaanadan furaya, module one qaanadiisan koowaad ayaan ku dhufanayaa oo waxaan leeyahay cashirka koowaad iiga bilaaw. Okay, cashirka labaad haddaan rabo asagana waa ku dhufo karaa. Haddaan rabo cashirka xiga inaa aadana, fallaartaas baan ku dhufo karaa oo ah next ay ku qoran tahay. Haddaan hal mar kuu calaamadeeyo, okay, halkaas ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay next. Haddaa rabto shaashadda inaad ka dhigato mugdi ama dark mode, halkaasaa lagu dhuftaa ee ah xidigta. Waxaad ka dhigataa inay jirto habeen inay tahay oo kale, bisha ka dhig. Okay, haddana haddaa rabto qoraxda inaad soo jeedidood ka dhigto maalin cad, waxaad leedahay qoraxda ku dhufo. Marka waa dark mode iyo light mode labadaba kii ku anfacda. Darkigan ka helaa anigu, maxaa yeelay wax badan buu indhaha u roon yahay, geesaha dhan caddaan maaha oo waxaan ku mashquulayaa macalinka iyo waxa uu barayo. Full screen haddaan rabo inaan ka dhigto, falaarahaas baan ku dhufanayaa. Full screen buu ii noqonayaa shaashadoo dhan. Haddaan rabo inaan tayada badiyo muuqaalka, waxaan ku dhufanayaa matoorka. Waxaan leeyahay waxaan ku daawanayaa HD 1080. Sida u fiirso, 1080 markaan ku daawanayo muuqaalka, xataa waxaan arkayaa serial nambarada la sharaxayo iyo wax walba, macalinka xaadiisa, meel walba ayaan arki karaa. Waa ka qurxoon yahay markii uu yahay auto. Marka hubi inaad muuqaalka ka dhigato mid ah HD. Haddaad rabto inaad u laabato cashiradiina, halkaana inta kusoo laabato ayaa waxaa leedahay sidaan. Haddaad moobeelkaaga adeegsanayso, fallaarahan labada ee kaaga soo baxaya qaybta koree midig ku dhufo. Waxaa kuu soo baxaya qaanad kale ee sidaan u eg. Saas haddaan dhaho, waa full screen oo ii noqonaya shaashadda. Haddaan saa ugu dhuftana, fallaaraha waxaa ii soo baxaya module contentiga ama cutubyadii koorsada ka koobneed. Module four haddaan tago, asagana waxaan ku dhufo karaa inaan barto waxyaabaha ku saabsan module four. Fadlan hubi inaad ogaato koorso walbee Hurbad ku jirta say u badan yihiin, kuwa lagu soo dari doono iyo kuwa hadda ku jiraba, waxay wataan muuqaalka ka sokow, waxay wataan lecture note ee ah buug la socda koorsada. Fadlan buuggaas ama faahfaahinta dheeraadka ee la socota wixii ku yaalay lectureka, fadlan hubi inaad akhriso. Hoos u soco, hoos u soco, hoos u soco. Markaa kadib waxaa ku dhufataa waan fahmay. Muuqaal walbee daawatee kamida koorsadan CompTIA IT Fundamental Plus, haddaadan ku dhufan waan fahmay, progress dhan ma arki kartid. Maxaan ula jeedaa progress? Progress bar waxaa la yidhaahdaa marka koorsada aad ku guda jirto ayaa halkan waxaa kuu soo baxaya percentage ee ah 1%. Haddaadan waan fahma aada ku dhufan, percentagekaasi ma dhaqaaqayo. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay sida koorsada loo barto. Waa kuu mahad celinaya. Mahadsanid.